Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkan duhurnimadan waxaa ka mid noqonaya, dhegeystayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ballanqaadyo kala duwan u sameeyo khudbada u jeedinayay jaaliyadda Minnesota ee dalka Mareykanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada ee la xiriira Fahad Yaasiin. Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS howlgallo qorshaysan ka sameeyay duleedka magaalada Jowhar. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo sidoo kale Senator Farataag oo maanta gaaray degmada Balada Xawe ee gobolka Gedo, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasi. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan Ruushka oo ka digay ee Mareykanka Ukraine oo siinayo hubba.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 16-ka Disembar sanada 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idinla socodsiin doono warka duhurnimo jimca, duhurnimadan oo Jimcaha. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoona jaaliyadda dalkaasi soo dhaweyn weyn ay ugu sameeyeen halkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, ayaana ka mahad celiyey, isagoona khudbad uu ka jeedinayay ama u jeedinayay jaaliyadda Minnesota u ballanqaaday ballanqaadyo kala duwan, isagoona ballanqaadyo kala duwan u sameeyay jaaliyadaasi. Waxaana kamid ah hadaladiisa.
Reer Minnesota oo congress womankoodii wata oo maayarkii oo maxaan ku rahaa inta jooga, caawa looma kala maqna. Waa idiin mahad celinayaa soo dhoweyntaasi aad iyo aad. Haddii aan wax yar aan ku laabto dalkii aan ka nimiday, Soomaaliya, dalkeennii taariikh dheer ayuu soo maray oo dadka meeshaan fadhiya dhallinyarada ah in badanoo ka mid a laga yaabo in aanay soo dhex taagnayn muddooyinkii ay dhacayeen, laakiin waa ku faraxsan haddana odayaal badan, akhyaar badan in ay joogaan Soomaaliya intii ay wax dhacayeen maalin walba soo dhex taagnaay ama usoo taagnaay oo aan anigu ka mid ahay. Soomaaliya waxay soo martay waddo dheer. Waddadaas dheer waa laga yaabaa ummadaha taariikhdooda muga dib loo eego waddo in la soo maro ay fiicneed inay tahay. Dadka qaarkiis waa u maraa waddo xanuun badan oo dhib badan oo ummadda tiihay gashay la yiraa, laakiin nolosha wax kasta oo kusoo qaabilaba cashar laga barta ayay leeyihiin. Casharo badanaan ka barannay dowladnimadeennii iyo taariikhdeedii hore ayaan dib ugu noqonnay oo aan dib u eegnay xaggee waddadu ka soo qalloocatay ayaan inaan dib uga fikirno, dib u eegno ayayna waayuhuna bareen. Waxaan rabaa walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, wax kasta oo ummadi ay leedahay adduunyada waxaa la yidhaahdaa dowlad laba si ah loo dhistaa. Dad dowlad waxay u dhistaan wax ay leeyihiin oo ka dhaxeeya oo ay wada leeyihiin aa jiro, waxaas inay u ilaaliso dowladdu. Dadna wax ka dhaxeeya ma qabaan, waxay dowlad u dhisteen wax ka dhaxeeya inay u samayso. United States of America ka mid ah. Dad caalamkao dhan ka yimiday Duruufo sida annaga asbaabta adinkaad inta u timaadeen oo kale u yimiday, laga yaabo qarniyaal ka hor ayay ahayd, kala duwan, kala luqad, kala dhaqan, kala muuqaal, dhinac walba. Marka dowladay samaysteen si ay wax ay wada leeyihiin ay dowladdaas ugu samayso. Maanta waa u samaysay, qofna qofka kale kama Maraykansanaa u malaynaya.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isagoona soo dhoweyn weyn lagu sameeya dalka ama sidoo kale gobolkaasi Minnesota, isagoona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan u ballan qaaday in halkaas laga hirgelin doono goobo ama sidoo kale laga heli doono sida Soomaaliya, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa beeniyey warar baraha bulshada lagu faafinaya ee la xiriira Fahad Yaasiin. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in Fahad Yaasiin uu yahay xildhibaan rasmi ayna sharci ahayd doorashadii uu kusoo baxay kursiga Hob 86, balse gudoomiyaha ayaa warkaasi ka hadlay. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu beeniyey in wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu sharci uu ka dhigay doorashadii uu kusoo baxay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale gudoomiye Aadan Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan waraaqaha been abuurka, waxaana intaas uu ku daray inay socdaan baaritaano uu sameynayo xafiiska gudoomiyaha, islamarkaana cid alaale ciddii ka dambeysay ay falkani lagu faafiyo waraaqadaha lala diigsan doono sharciga, waa sida uu sheegay gudoomiye Aadan Madoobe. Guddigii doorashooyinka heer federaal ee ka shaqeynaya arrimaha doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ka dhigay doorashadii uu kusoo baxay Fahad Yaasiin ee loogu doortay Hub 86, taasi oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Mustaf Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Waxaa maantay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo muddo kadib gaaray wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo sidoo kale Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa degmada Balad Xaawo kusoo dhaweeyay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, waxaana intaasi kadib ay booqdeen xerada ciidamada UK ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiir hore Cabdirashiid Janan oo ciidamada dowladda kula hadlay xerada waxa uu sheegay in ay u yimaadeen sidii loo heli lahaa Jubbaland midaysan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Magaalooyinka gobolka Gedo waxaa maanta si weyn looga dareemayaa wafdiga wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo Senator Farataag, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan labadan mas-uul ay si weyn ay ugu soo horjeesteen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Kenya kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha iskaashiga Afrika, waxaana uu kulan duceedyo la qaatay dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Museveni iyo William Ruto. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya xaaladda dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ay gaareen ciidamada dowladda oo kaashanaya bulshada deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dhankooda madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Uganda Yoweri Museveni iyo William Ruto ayaa bogaadiyey howlgallada xureynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, uu muujiyey kartida awoodeed ay leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay adkeeyeen taageeridda joogtada ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Yoweri Museveni iyo William Ruto ayaa xoojiyey xiriirka taariikhiga ah ee dalalkoodu la leeyihiin Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay xasiloonida gobolka, waxaana ay xuseen muhiimadda ay leedahay.
Fulinta qorshaha lagu soo bandhigayo madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gudbisay shirka Mareykanka iyo Afrika qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada, dowlad wanaagga, xasiloonida qaaradda Afrika, gurmadka degdega iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada.
Muwaadin Soomaaliyeed oo shalay fal dhaawac loogu geystay gudaha Koonfur Afrika ayaa u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray weerar kooxo hubeysan oo budhcad ahaa ay u geysteen goob dukaan ah oo ku sugnaa, sida ay ku warameen dad Soomaaliya oo ku sugan Koonfur Afrika. Allaha u naxariistee, muwaadinkan Soomaaliyeed ee la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Cismaan Maadey Maxamed, waxaana uu ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee goobaha ganacsi ku leh dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa xaqiijiyey in Cismaan Maadey uu u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray rasaas ay ku dhufteen burcad hubeysan, kuwaasi oo falka kadib goobta isaga baxsaday. Gudoomiye Sharwac ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii iyo jaaliyadda Soomaaliyeed uu ka baxay muwaadinkan Soomaaliyeed. Sidoo kale waxuu laamaha amniga ee dowladda ee deegaanka ee sidoo kale uu ku wargeliyey falkan dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhaca dukaanka. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu yahay dal inta badan dhibaatooyin kala duwan loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku leh goobaha ganacsi, mana jirto cid iska xil saartay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday. Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo isgarabsanaya ayaa howlgallo wadajir ah waxay ka sameeyeen duleedka magaalada Jowhar. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidamada Burundi oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgal wadajir ah waxa ay ka sameeyeen duleedka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Howlgalkani oo intiisa badan miina baaris ahaa ayaa ciidamadu waxa ay si gaar ah uga fuliyeen inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale magaalada Jowhar iyo banaanka garoonka diyaaradaha. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkani uu qayb ka ahaa dadaalka ATMIS iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qiimeynayaan oo ay ku xaqiijinayaan xarumaha muhiimka ah iyo sidoo kale xarumaha dadweynaha iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Inta howlgalkani ay ku guda jireen ciidamada ATMIS iyo kuwa Soomaaliya ayaan jirin waxyaabo ay kusoo qabteen, balse ujeedka ayaa waxa uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha oo madaxda maamulka Hirshabelle ay ku safraan. Dhowaan ayay ahayd markii qarax miino uu ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha oo uu ku dhintay maariye ku-xigeenkii garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal. Wararka dibaddana qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ka digtay in Mareykanka.